Waxaan is leeyahay dadka Soomaaliyeed wax badan bay u heelan yihiin maanta in laga qanciyo, wax badanna uma heelana oo waa xogogaal bay u yihiin. Waxaan aaminsanahay arrimahan doorashada ku saabsan Soomaaliya muddadan hadda aynu ku jirno waxaa hareereeyey wax la yidhaahdo doorasho xildhibaan iyo doorasho xildhibaan kale oo aqalka sare ah. Runtii waxaad moodaa qolo ku aamusan iyo qolo ku hadlaysaba. Soomaalida maanta waxay maraysaa inuu jiro guux ah annagaa leh iyo annagaa leh. Taasu waxay ku tusaysaa wixii loo baahnaa oo u baahnaa dadku inay ku qancaan waddadeedii inaysan maanta muuqan. Waxaad mooddaa wax walba inay maanta u muuqdaan in ay tahay property qofku wuxuu iska leeyahay, jaangooyada siyaasadeed iyo dowladnimadaba. Waxaan qabaa ma dhici kadha arrintaas. Soomaaliya waa ka qanacday. Waxa maanta jiraa wax la qaadan kara ma aha. Qof inuu meel dhigto inuu isagu yahay wuxuu rabo oo uu ka geyo bay-addaas ama waddankaa meesha uu joogo, ama maamul goboleed ha noqdo ama magaalo madax ha noqdo, ma qabo. Waxaan aaminsanahay wax walba in la wada leeyahay, dhexdan la dhigo, dadku waxay ku gaaraanna oo loo arko inay ummadda meel gaadhsiin karaanna in lagu ogaadaan aaminsanahay. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmaddan kusoo koobo. Waxaan ka mid ahaa musharaxiintii 2014-ka ee reer Puntland. Waxaan ka hadlay waxyaabahan laaluushka ah dadka lagu soo xulayo. Laaluushkii la qaatay wuxuu dhaxlay Soomaaliya. Runtii in lagu soo doorto oo ninka MP-ga ah uu doorto ninkii laaluushka qaadanayay oo sahanka ugu jiray wuxuu doortay. Hadda waynu dareemi karnaa sababtu, waa dareemi karnaa wax laaluush ku yimid waxay yihiinba. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya maanta inay arrintaas ka kobocday. Marxaladdan ishaysigii iyo dhibaatooyinkii faraha badnaana maanta loo baahan yahay xal in laga helo. Waxay ahayd hadalkaygii: anigu laaluush qaadan maayo, sababta haddaan laaluush qaato ama baxsho waxay noqonaysaa wax ka weyn waxaan qaatay inaan ku raajo. Soomaaliya waddadii bay ku socotaa, waxay gaadhay waddamo shisheeye. Baayactanka Soomaaliya suuqa siiraddaa bay ku socotaa. Ummadda Soomaaliyeed siirad ma noqon kardho, kumana sii jiri kardho. Qolooyinkan campaign garaynayana arrintaas waxaan leeyahay si fiican ha u maqleen. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo oo aan u sheego, waa la wada leeyahay, hadday maamul tahay iyo hadday federaal tahay, waa la wada leeyahay. Waxyaabahan doorashada ku jira mana aaminsanin, waana ku celinayaa mar labaad, I reiterate, in dhexda lasoo dhigaan aaminsanahay oo si xaqa loo xaqsooro. Taas ayaan leeyahay. Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba, hadday maamul goboleed yihiin iyo hadday yihiin magaalo madax, dhammaantood inay maanta ka hortagaan wax walba oo carqaladayn kadha waxa wanaagsan waxay kusoo bixi lahaayeen. Aada iyo aad baan inuu ku mahadinayaa. Waxaana kaloo jeclahay tixraac inaan idin kugu daro arrintaas 2014-kii markaan ka hadlayay. Ninna wax gooni uu u leeyahay ma jiraan. Soomaaliya waxay ku burburdhayna waa arrintaas anaa leh, anaa leh, anaa leh ma shaqaynayso. Waxa waa la wada leeyahay. Marka dee in marka dhaqaalo lagu doortaa xal ma noqonaysa. Dadku ha is ogaado, ummadda Soomaaliyeedna taas ha isku dayeen inay ku diriraan oo magac ku yeeshaan si aysan saameyn dambe inuu ku yeelaan. Waa jeclahay inaan halkaan ku daro, waan ka hadlaa dhibaatada dadka Soomaaliyeed saamaysa, hadduu qof yahay, hadduu shaksi yahay, hadduu group yahay. Waxaan aaminsanahay waajib inayna ku tahay. Waxaan rabaa marka kuma degdegayo. Dad baa waxaan maqlaysaa extreme gaara ama dhinaca dowlad ka gaara ama waxaa jira markaa ka gaara, hubsiina hal baa la siistaa. Waxaan aaminsanahay dadku inuu aada iyo aada uga dhug sugayaan gabadhii la waayey oo Soomaalida ahayd oo la yiri waa shaqaynaysay. Waxaa muuqata muuqeed iyo magaceedba inaan lahayn.
Marka waxaa loo baahan yahay in dowladdu iska xil saadho, haddii tuhun jiro ay iska bari yeesho, haddii wax jiraan oo dembiye iyo dhib la galayna oo gabadhaasu ay sababsatayna, waxaan aaminsanahay si cad in maaragtay ummadda looga qanciyo. Wax walboo jira in la caddeeyaa waa important, dadkuna waa ka warsugayaan. Marka waxaan qabaa dowladdu arrintaa inay ka hadasho. Taas waxay ugu jidhaa dan dadkeenna iyo dalkeenna iyo marxaladda maanta aynu ku jirno, si wixii jiraba maaragtay daaha looga qaado oo aysan dhibaatooyin fara badan oo sii jiidma aysan dadkeenna iyo dalkeenna saameyn badan ku yeelan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.